Shacabka magaalada Qardho ayaa aragtiyo ka bixiyey shirka wadatashiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Qaybaha bulshada ee ku sugan xarunta gobolka Karkaar ee Qardho oo SBC ay la wadaagtay dareenkooda ku aadan baaqa madaxweynaha dalka ee ah in shir la isugu yimaado dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo, shacabkana ay si weyn u danaynayaan in la wada hadlo oo guul kama dambeys ah laga gaaray arrimaha doorashooyinka.
Dabcan waan soo dhaweynaynaa shirka madaxweynaha federaalka uu ku baaqay oo 1da ilaa 3da bisha laiskugu imaanayo, uu soconayo, laiskugu imaanayo Dhuusamareeb. Waan soo dhaweynaynaa. Dabcan waxa laga hadlayo waxa weeye wax ummadda Soomaalida dan u ah, oo ah in doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed lagu jidho, muxuu ahaay, laisku raaco. Tanaasul waa muhiim, in laysu tanaasulo oo ummadda wax dan u ah laga soo saaro baan rajeynayna, insha Allahu tacaala. Waayo ummadda muxuu ahaay waa ummad mataqaanaa, muxuu ahaay, in 30 sano burbura ku jidhay, khilaafaad iyo muxuu ahaay waxaan dan ahayn dan uguma jidho. In meel laysku raaco oo siyaasadda Soomaaliya meel loo jihayo, wax loo dhan yahay ama doorasho loo dhan yahay oo laisku raacsan yahay ka soo baxdo baan rajeynayna, insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Yuusuf Maxamuud. Madaxweynuhu shirku uu iclaamiyey, madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 1da ilaa 3da oo lagu qabanayo Samareeb, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waa arrin loo baahan yahay way arrintaasu. Madaxweynaha waxaan leeyahay tanaasulkaaga aadka u fara badan runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye maamul goboleedada kale oo hawshaa diidan, waxaan rajaynayaa madaxweynuhu suu wax u wado oo wax u raadinayo iyo tanaasulku muujinayo inay la gartaan. Runtii waxaan filayaa shirkii Muqdisho lagu qabanayay waxa weeye waa lagu wada heshiiyey, waxa waa la wada qaatay. Kii Dhuusamareeb ka soo baxay marka hore ergadu waxay ahayd 301. Markii la iskugu tegay halkaa iyo Muqdisho, madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya wuxuu u yeelay maamul goboleedyadu u tanaasulay, waxaa laga dhigay 101. Taa waxay caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu madaxweynuhu uu yahay madaxweyne raadinaya horumar, madaxweyne raadinaya in Soomaaliya isku timaado, madaxweyne raadinaya waxa weeye in wax la wada qabsado runtii.
Hado xalay waxa weeye waraaqda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo saaray, taas oo uu waxa weeye ku dhawaaqay shir wadatashiya oo dib la isugu imaanayo. Shirkaas waxa weeye waxa ka horreeyey shirar badan, waxna waa ay ka soo bixi waayeen. Waxa weeye maadaama ay wax ka soo bixi waayeen, isaga oo waqti u harsan yahay, saan u malaynayo waddanku maanta waxa uu gelayaa marxalad siyaasadeed, sababtoo ah waqti inta tan ka badan iyadoo la haysto ba ay wax ka soo bixi waayeen. Oo waxa weeye shirkan waxa u malaynaya waa kii afraad oo Dhuusamareeb lagu qabanayo. Waxa weeye 1, 2 iyo 3 baa ka horreeyeen. 1 iyo 2 iyo 3na waa lagu wada kacay iyadoo aan waxba gacanta lagu hayn oo without hands ah. Marka waddanku waxa weeye marxaladda uu ku jiro waxa uu u baahan yahay wadatashi dhallinyaro, waxa uu u baahan yahay wadatashi culimo, waxa uu wada baahan yahay wadatashi bulsho.
Kulligiin waxaan idin faraynaa, madaxdii dalka Soomaaliya tihiin, wale maamul goboleed, madaxweyne Soomaaliyeed, cid kale, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa 30 sano soo rafaad bay ku soo jireen. Maanta yaan rajadoodii awalba waxay islahayn rajadu maantay soo fiicfiicnaanaysaa, rajadoodii ceel ha ku ridinina. Waxaanu leenahay isku tanaasula, danta gaarkaa ka leexda.
Waanu dhowraynay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda maamul goboleedada ay tixgeliyaan in laisugu tago Banaadir si loogu wada hadlo arrimaha waxa weeye siyaasadda loo qorsheynayo in laga wada hadlo. Marka waxa weeye saasaan anu ku baaqi lahaa.
Ugu dambeyn, aragtida shacabka magaalada Qardho ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baaqay shir wadatashi oo ay yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo la iclaamiyey inuu ka dhaco caasimadda Galmudug ee Samareeb. Maxamed Cali Imaan, warqabadka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.